Ujeedka guud ee barnaamijka aan u sameyno wuxuu ahay yani hal message inaad dirno, yani awoodda yani social media iyo digital media ay leedahay. Tusaale, ardaydeena waxaa ka mid ah dad badan oo ka cabsanaya, tusaale, haddii product aa keeno, productigayga yaa qaadanaya? Ani dukaan ma lihi, yani meelaa wax ku iibiyo ma lihi. Laakiin inteenaan hadda waxaa laga yaabaa hore inaan isku aqoonin, weligeena aan is arkin. Skill Hub boor ay leedahay magaalada ma ku yaalo. Saasay tahay, waxyaabaa aan kulmiyey waxa waaye yani technologiyadda waay. Haddii barnaamijka e-commerce-ga ama digital marketing waxyaabaa la dhaho si sax ah u baratid, waxaa awood u leedahay in yani maxaa la dhahaa messagekaaga, any product aa iibinaysid, adduunka inaa gaarsiisid. Hadda yaa maqle sheeko oo maalmahan trending ahayd, wiil oo Indonesia u dhashtay oo maalin walba sawirkiisu qaadi jiray, sawir uu qaada, uu qaada, uu qaada, wuxuu dhigi jiray website? Waxaa jira oo lagu iibiyo, maxaa la dhahaa, sawirada sida Pixabay iyo Pexels website lo. Websitekaas sawirkaa dhigaysaa, then haddii sawirkaaga uu qof anfaco waa la iibsanaya. Yarkaas within 3 days wuxuu ku sameeyey $1 billion. Lacag yar maa. Maalin walba waxaa sameynaa computerkiisoo tagaa, screenshot sawir uu qaadaa, bash waa gelinaa. Marka xoogaa wuu qurux badnaay, yani waxaa ula jeedaa bilcagsi. Waxaa loo isticmaalaa marka waxyaabaha emojiga camal dhaho. Had sawiro qaar oo qofka markii oo rabo inuu oo some message oo diro, tusaale xanaaq camal oo diro, emoji kusoo diraa. Dadka wuxuu isticmaalaya marka as emoji camal. Yani 3 days wuxuu noqday ninkaas trending. Hal qof oo celebrity oo caan ah oo sawirkiisa soo qaatay, yani adduunka oo dhan aa laga iibsaday, $1 million oo 3 days ku sameeyay. Marka ani messageka aan rabo inaa maanta idin gudbiya waxay ahayd, haddii product aa la imaatid ama fikir aa la imaatid, yani qofkaa rabtid waa gaarsiin kartaa, laakiin waxaa u baahan tahay the right skill inaad baratid iyo the right platform ama channelkii oo messagekaas lagu gudbin lahay haddaa heshid. Marka soo dhawaada, Skill Hub mininkiina waaye. Yani khudbad saas u ballaaran ma diyaarin. Waxaa rabay inaa isbarano, ardayda isbarato, in yani niyadda aad gelisid adna waxaan inaad samayn kartid haddii product. Yani waxyaabaha cajiibka oo asxaabta kala kulma waxay ahayd: "Ustaadu, ani lacag waa haystaa, product Soomaaliya waa keeni karaa, productigayga yaa iibsanaya?" Marka waxaan rabaa maanta kadib su-aashaas inaad isweydiin karin. Maxaa la dhahaa, Skill Hub office hadda magaalada ma ku lahaa, yani xitaa xafiis caadi ma lihin. Only waxaa isticmaalnaa social mediaha iyo websitekeena isticmaalnaa, halaan dadaa isku keen. Marka Soomaali Maxamed wax ka gadi kartaa, ha cabsanin, hore usii soco, fikirkaa haysid dadka waa la wadaagi kartaa. Aad waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada programka inuu furan yahay.